Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 16-ka Novembar 2020. Halkan waa channelkeena YouTube-ka ee Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniin ah, u diyaargarooba wararkeena. Qodobada wararkeenana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya iyo kooxda Tigreega oo duqeymo culus ka fuliya caasimada Itoobiya, Addis Ababa. Dhowr gantaal uu ku dhacay garoonka diyaaradaha. Dagaalada Itoobiya ka soconayaan eegi doona iyo awooda militari ee Tigreega oo sare usii kacday iyo dagaaladaas oo 14 maalin ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin mucaaradan magaalada Nairobi iyo kulamo kaga soconaya. Dowlada Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeelle Hoose lagu dilo xubin kamid a Al-Shabaab. Qaramada Midoobey iyo dowlada Qatar digniin kama dambeys ayay u jeediyeen madaxweyne Farmaajo ku saabsan doorashada. Faysal Cali Waraabe oo runta sheegay, sheegana in 1 milyan oo Itoobiyaan ay kusoo wajahayeen Soomaaliya, taasna uu sheegay in khatar weyn ay ka dhalan karto dagaalada Itoobiya. Dowlada Soomaaliya lagu eedeeyay inay ku guuldareysato wax ka qabashada anyaxa faraha badan ee saameeyey beeraha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay soo saareen digniin ku saabsan dhaqaalaha la siiya Al-Shabaab. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson oo marlabaad karantiin la geliyey markii laga helay COVID-19. Qodobadaasi kuwa kale ayaa ah warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Saaxiib yaale, u diyaargarooba. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ay halkan ku bahino. Aynu ku bilownaysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena ee dagaalada ka soconaya Itoobiya ayaa galay maalintii 13aad, iyadoona ciidamada kooxda TPLF na lasoo warinaya in xalay madaafiic ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo sidoo kale bartamaha magaalada Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegay ilaa iyo lix gantaal kooxda TPLF ay ku dhufteen magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, iyo garoonka diyaaradaha. Laba kamid a gantaalada ayaa lagu dhuftay garoonka diyaaradaha, waxaana la sheegay in mid kamid a diyaarado baakin ku jiray ay saameysay gantaalkaasi. Sidoo kale saddex kamid a gantaalada ayaa ku dhacay bartamaha magaalada Addis Ababa, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo 18 qof ay ku dhinteen gantaaladii xalay lagu garaacay Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale arrintani ku baaqay, isagoo sheegay in awoodda militari la kordhiyo, wuxuuna amray Abiy Axmed in diyaaradahaas ay duqeyn xoogin ka fuliyaan gobolka Tigreega, lala bartilmaameysado keedka hubka iyo goobaha kale ee Tigreega ay ku hareen. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid cidhka iskusii shareeraysa, dagaalka ka soconayaana galay maalintii 14aad. Wararkeena kalena waxaa qeybka, saaxiib yaal, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin ayaa kulamo ku leh magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Kulamadaas ay ku gorfeynayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyneyaashii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale uu ku jiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kuwaasoo ka shiraya xaalada doorasho iyo go-aankii dhowaan ay soo saareen ee ay ku qaadaceen guddiga doorashada federaalka ay soo magacowday dowlada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku sugan magaalada Nairobi oo qaarkood xalay nala hadlay ayaa sheegay in kulamadan iyo kuwo looga tashanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, lagana yaabo in go-aan mideysan ay soo saaraan xubnahan. Sidoo kalena shirarka ka dhacaya Nairobi ayaa la sheegay markay soo idlaadaan xubnahan ay usoo gudbi doonaan magaalada Muqdisho, halkaasoo kulamo kale ay ku yeelan doonaan oo lagu gorfeyn doono arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii ay horey u gaareen dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale waxayna shirar gaargaar ah oo arrimaha doorashooyinkaasi looga hadlayo magaalada Nairobi ku wada qaadanaya labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo weli aan magacaabin guddiyada doorasho ee dhankooda. Waxaase suurtagal ah labadan hogaamiye in qudhooda ay soo saaraan go-aano kale oo ku saabsan walaaca doorashada laga muujinayo. Gaar ahaanse walaaca ugu badan waxaa laga muujinayaa habka loo maamulayo kuraasta gobolada waqooyi oo gudoomiye Cabdi Xaashi shalay ugu dambeysay golaha ammaanka waa Qaramada Midoobey iyo weliba Midowga Afrika oo u gudbiyey warqad cabasho ah. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda kasoo horjeeda hanaankii wax u socdaan, kuwaasoo la sheegay inaysan ku qanacsaneen hababka ay guddiyada dowlada federaalka usoo magacowday. Labadan maamul ayaan ilaa hadda magacaabeen guddiyada doorasho ee qayb kaga noqon lahaa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in kulankooda kadib ina ay qaataan go-aano ku aadan magacaabista guddigooda xaggooda ku dhiman ay soo saaraan, inkastoo wararka qaar ay sheegaya inay muujinayaan dareemo aada u xoogan ay ka qabaan guddiyada farsamo ee kan xalinta khilaafaadka hanaanka dowlada Soomaaliya usoo magacowday.
kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ku jiraan saraakiil NISA, xubno madaxtooyada ka shaqeeya iyo kuwa baraha bulshada madaxweyne Farmaajo ka taageera. Kulamada siyaasadeed ee Nairobi ayaa xoogooda ugu badan waxaa loogu arrinsanaya arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu wadaa isla toddobaadkan gudihiisa in Muqdisho ay soo gaaraan badi siyaasiyiinta hadda ku shirsan magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellaha Dhexe lagu diliyay hogaamiye ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeya Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahda Gamboole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, duleedka barina kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Suleymaan Gacmey, iyo saddex xubnood oo kale oo goobta markaasi ciidamada kumaandoosta Danab howlgalka ay ka sameeyeen ku sugnaa. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaas oo lagu fulinayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin intaasi kasii dheer ma aysan bixin saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ee howlgalka ka fuliyey duleedka degmada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanka Gamboole, halkaas oo saldhig xoogan ay ku leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee Al-Shabaab dhankooda aysan weli ka hadlin warkan kasoo baxay taliska ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan in howlgal lagu dilay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa inta badan waxay howlgallo kala duwan ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo labada Shabeelle, iyo howlgalladaas ku sheega inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, isla Shabaab wararkooda intaanan ka bixin, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa digniin kasoo saaray dhaqaalaha la siiyo mintidiinta Al-Shabaab ee ka howlgala ama ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxay inoo soo koobaysa waryaheena Shukri.
Kulan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, iyadoo u codeeyay cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya in lasii dheereeyo lagana hortago si xagjiriinta ay u adeegsadaan aaladaha hubka ee dilaaga ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyay dowladda Soomaaliya inay sii wado ka hortaga hababka maaliyadeed ee sharci darada ah ee kooxaha mintidiinta adeegsadaan oo sanadkii hore uga soo xarooday dhaqaale dhan 21 milyan oo dollar. Qaraarka golaha amniga ee Qaramada Midoobey oo lagu ansixiyey cod dhan 13 oo ay ka aamuseen dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa mar kale xaqiijiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo weliba mamnuucidda dib u iibinta ama dib u wareejinta wixii hub ah ama qalab militari ah ee la iibinayo ama la bixinayo si ay gacanta uga geystaan horumarinta ciidamada amniga qaranka Soomaaliya iyo waaxda amniga. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa weli ah kooxda ugu firfircoon uguna adkeysiga badan qaaradda Afrika, iyada oo gacanta ay ku hayso qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inta badanna bartilmaameedsada goobo cayiman iyo meelaha kale ee caanka ah ee caasimadda. Dhowr hoobiye ayay sanadkan ku garaaceen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo, halka oo ay ku yaaliin safaaradaha Mareykanka iyo dowlado kale, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warbixinta ugu dambeysay ee ay soo saareen khubaro kormeeraya cunaqabateynta hubka ee ka dhanka ah Soomaaliya ayaa lagu yiri khatarta Al-Shabaab ay u geysanayso nabadda, ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ayaa ka baxsan saameynta ay ku yeelan karto tallaabada militari ee kooxda caadiga ah. Guddigan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay soo ururisay in ka badan 21 milyan oo dollar sanadkii kuna bixisay dagaalyahano, hub iyo weliba sirdoon baaritaan, waxaana loogu ogaaday in kooxda xagjirka ahi ay kusoo ururisay ku dhowaad 13 milyan oo dollar afar daraasadood oo kala ah isbaaro canshuur ah Oo ku taala Jubbada Hoose, baadda ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, laba koonto bangi oo la xiriirinayo ururinta canshuuraha laga qaado waxyaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho iyo weliba sakada oo qof kasta oo muslin ah ku waajib ah inuu bixiyo saka haddii ay ku waajibto. Golaha Ammaanka wuxuu xusay walaaca ay Al-Shabaab ka qabto ururinta, abuurista dakhliga iyo weliba kaydinta iyo wareejinta kheyraadka, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay sii wado la shaqeynta maamulada maaliyadeed ee Soomaaliya, hay'adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay iyo weliba bulshada caalamka si loo aqoonsado loona qiimeeyo loona yareeyo halista lacagaha la dhaqay iyo weliba khataraha maalgelinta argagixisada, waxayna ku dhiirigelisay dowladda inay tixgeliso barnaamijka aqoonsi qaran si looga caawiyo yareynta halista, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale goluhu wuxuu cambaareeyay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyaga oo sheegay in kooxdu ay khatar weyn ku hayso nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka, waxayna sidoo kale muujisay walaac weyn oo ay ka qabto joogitaanka kooxo xiriir la leh kooxda xagjirka ah ee Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Qaraarku wuxuu dalbaday in wadamadu ay ka hortagaan iibinta, keenista ama wareejinta liiska waxyaabaha ay ka mid yihiin walxaha qarxa, qalabka la xiriira walxaha qarxa iyo tiknoolajiyadda la xiriira. Khatar weyn ayaa loo isticmaali karaa in lagu soo saaro Soomaaliya aaladaha qarxa ee macmalka ah, waxayna u baahan tahay waddan kasta oo Soomaaliya u keenaya shay ku jira liiska inay ku wargeliyaan guddiga la socodka cunaqabateynta Qaramada Midoobay ugu yaraan 15 maalmood ka hor faahfaahin iyo weliba ujeedada iibka ama wareejinta. Ku-xigeenka safiirka Ruushka ayaa xustay in wax ka beddelka loogu talagalay in lagu wanaajiyo cunaqabateynta hubka lagu sameeyay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, waxayna rajo ka muujisay inay taageeri doonaan caadiyeynta iyo weliba yareynta khatarta argagixisada ee ka imaaneysa marka hore Shabaab. Isuduwaha siyaasadeed ee Mareykanka wuxuu soo dhaweeyay sii socoshada cunaqabateynta Qaramada Midoobay iyo weliba kordhinta shaqada guddiga khabiirada 12 bilood oo kale. Wuxuu sheegay in xubin kasta oo gole ka mid ah ay ka go'an tahay inay ilaaliso cunaqabateynta hubka iyada oo loo daneynayo nabadda iyo xasiloonida ka dhalata Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Si taas loo gaaro, ayuu yiri, Mareykanku wuxuu kaloo taageerayaa kordhinta xoogga ah ee looga hortagayo ka faa'iideysiga Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan dadaal u gashay sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa Soomaaliya si ay u gaarto yoolkeeda ah ciidamo isku filan oo la dagaalamo kooxaha xagjirka ah ee ka jira Soomaaliya.
Warbixintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kasoo baxday ee dhanka dhaqaalaha Al-Shabaab iyo in lasoo koobaysa ee goor waxaan eegi doonaa awoodda militari ee maamulka Tigreyga halka ay gaarsiisan tahay. Laakiin Qaramada Midoobey iyo dowladda Qatar ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, xilli Qatarna lagu tiriyo inay kamid tahay wadamada sida weyn galaangalka xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Bootar ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa la kulmay ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay dib u eegeen xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya Qaramada Midoobey iyo dowladda Qatar ee ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya. Qatar ayaa waxay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxayna taageero xoogan siisaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, halka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka caawiso howlo dhowr ah. Qaramada Midoobey iyo dowladda Qatar ayaa sidoo kale Soomaaliya ka caawiya arrimo dhowr ah oo iskugu jira dhinacyada amniga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimada.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey inay ku guuldareysatay wax ka qabashada anyaxa faraha badan ee ku degay beeraha Soomaaliya, kaasoo la sheegay in hoos u dhigay wax soo saarka dalagyada. Awas Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Labadii sane ugu dambeysay gudaha dalka waxaa si weyn ugu soo badanaya ayax fara badan, kaasi oo ka imaanaya dalalka deriska, iyada oona ay aada u adag tahay ka hortaga ayaxaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadahan dambe ku jirtay dadaalo la xiriira sidii ay kaga hortagi lahayd ayax, balse ma aysan ku guuleysanin. Wasiir dowlihii hore arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haatana ka shaqeeya arrimaha beeraha, Khaalid Cali Cumar oo la hadlay idaacadda Risaalaha ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dadaalo badan bixisay, balse shantii diyaaradood ee looga talagalay in lagula dagaalamo ayaxaasi ay joogaan deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoona weli dhanka koonfurta diyaaradahaasi ka howlgalintaasina sababtay in ayaxii lagula soo dagaalamay deegaanada maamulka Somaliland iyo Puntland usoo guuro dhanka koonfurta, taasina sababtay in ayaxaasi dalagyadii beeraha Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka uu la tago. Waxa uu tilmaamay in dadaalo badan oo la sameeyey aysan weli suuragelin, taasina ay sababi karto in ayaxaani meel walba uu ku dhalo ay halkaasi ukumihiisu ay ka bogsadaan, taasina sababto in si weyn ugu baho guud ahaan dalka.
2019, 2020 ayaxa dalka aad ayuu uga soo batay, wuxuuna ka yimid dhinacan iyo Yemen iyo Red Sea, wadan dhinacaas ayuu ka yimid. Waayo ma jirin, maadaama Yemen dagaaladii badanaa ay ka jireen, kahortagii tirada badnaa arigaasi ma jirin. Hase xukuumad ahaan, xukuumadda federaalka iyo maamulada, ama ha ahaada Puntland ama Somaliland ama dhinacan kale haddaan joognay, dadaalo badan ayay sameeyeen ay ayaxaa siday ula dagaalami lahaayeen, ayagoo kaalmo badan ka helayay dhanka international community ama wadamadan anaga partnerka nala ah, ama ha ahaato hay'adahan inta badan, ama World Bank ha ahaado, USAID ha ahaato, ama qalooyinkan GTD ha ahaato, ama Union ha ahaato, meelaha ay fad heleen. Hadda lacaga waxa oo ayaxaas lagula dagaalamayo, waxaa runtii la joojiyey kadib waxaa lacagahaas lagu shubay, maxaa la dhahaa, hay'addii FAO. Hadda waxaa jira ilaa iyo shan diyaaradood oo dhinacan Puntland iyo Somaliland ka shaqeeyaan. Waxaa jira gawaari waaweyn.
Haatan ayax ayaa si weyn ugu baahaya gobolada Jubbooyinka, iyadoona wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo Jubbada Hoose ay sheegayaan in beero fara badan iyo dhuldaaqsin oo ayaxaasi uu ku habsaday uuna la tagay.
Xiisadaha Itoobiya ka jira ayaan markaan eegi doonaa. Hase yeeshee siyaasiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa saacad u sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelan karto xiisada ka jirta Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in ay baqdin badan ay ka muujinayaan in dad badan oo malaayiin qof Itoobiyaan ah oo kasoo barakacay ama dagaaladaasi in ay soo gaaraan Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo uu sheegay in dhibaato weyn laga dhaxli karo, sida uu yiri Faysal Cali Waraabe sii socoshada dagaalka Itoobiya.
Waxaa muuqata dagaalkii inuu yahay dagaal fidi doona oon ku ekaaneyn waqooyiga Itoobiya, deegaanka Tigreega, siduu sheegay amba uu qaboba ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dagaalkaas haddaan la xakameyn oo inta goorgoor tahay aan la joojin, geeskao dhan saameyn weynba ku yeelanaya. Marka innaga oo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo geeska kaga naala meel halbowle ah, waxaa weeye inaynu inaguna mowqafkeena aynu sheegnaa, tala waxaynu haynaa bixinaa. Marka waxaan anugu leenahay, haddaan leenahay xisbiga cadaaladda daryeelka, xabaddu ha joogsato, caqligu ha shaqeeyo. Annagoo tix raacina baaqyada adduunka u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, annagu waxaan leenahay ra'iisul wasaare, isma qabtaan waxaan helay biladii nabadda iyo dagaal baan ku qaadayaa dad ummadayda ka mid ah oon leeyahay qasab isku dhiiba, wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala bilaabo wada hadal, weerarkan ha laga joojiyo oo adduunka baaqyada ay soo jeedeen anagu aan ku darino dhagaagu haba furmee baan leenahay. Shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay waa in u diyaar garownaa inaguna arrintan, magaranaysaa, diyaargarow aan sameynaa. Haddii halkaas inagu dilaacdo, 110 milyan baa weeye, wayna soo gaarayaan qaxoontigoodu. Macnaha waxa weeye arrinta Itoobiya qalalaasyadu kuma eegno qura arrinta Tigreega, qowmiyo badan ayaa iyaguna.
Dhinaca kale, awoodda militari ee kooxda Tigreeg ayaa la sheegay inay tahay mid aada usii xoogeysanaysa marka loo eego dagaalada Itoobiya ka soconaya toddobaadkii labaad galay, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmedna uu ku guuldareystay qorshihiisa ah in muddo hal toddobaada uu kusoo gabagabeeyey kooxdan TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Gobolka Tigreega dalka Itoobiya waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ka amar qaata xisbiga TPLF la yiraahdo ee xukuma gobolka Tigreega. Dagaalkan ayaa socday labadii toddobaad ee ugu dambeysay in ciidamada Tigreega ay gantaale ay ku garaaceen caasimada Amxaarida ay degantahay iyo sidoo kale Eritrea oo meelo kamid ah gantaale ay ku garaaceen. Sidoo kale ciidamada Tigreega ayaa gantaale ku garaacay caasimada Eritrea Asmara, sida uu xaqiijiyay hogaamiyaha gobolka Tigreega oo shalay warbaahinta la hadlay. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay muujinayso in awoodda militari maamulka Tigreega ay tahay mid aada u sarreysa, inkastoo dadka wax falanqeeya ay sheegayeen maamulka Tigreega uusan lahayn awood militari oo gaara. Haddase waxaa la sheegaya in ciidamada militarigu ay awoodooda ay tahay mid muuqato oo dagaalkuna sii socon karo waqti intaa ka badan, sida khubarada Itoobiya ay yaqaana ay wax badan ay ka falanqeeyeen awoodda kooxdan iyo hubka ay haysato marka loo eego falsafadaas oo la sheegay in Abiy Axmed uu ku guuldareystay in muddo hal toddobaad ah uu kusoo idleeyay dagaalkan. Balse waxaa la qiyaasayaa celcelis ahaan in maamulka Tigreega aysan jiri karin hadiiba dagaaladu sidaan usii socdaa waqti intaa ka badan. Isuday walba oo militari oo ay dowladda Itoobiya adeegsato ayaa la sheegay in mar walba ay wiiqi karaan awoodda kooxda TPLF, waxaase kooban awoodda militari ee Tigreega ay intay sii dagaalami karaan, inkastoo warbixinadii ugu dambeeyay la sheegay in muddo 14 maalina dagaalada Itoobiya ka soconaya ay galeen. Ra-iisul wadanka Britain Boris Johnson xaalad karantiil ayuu galay kadib markii qof xildhibaan qaba COVID-19 uu la kulmay aqalkiisa, deetana uu salaamay. Arrintaasoo la sheegay in Johnson kadibna lagu shakiyay xanuunkan COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay boqortooyada Britain ayaa waa madaxtooyada Britain waxay sheegaysaa in Johnson uu galayo xaalad karantiil 14 cisha, kadibna xaaladiisa la ogaan doono oo dib ay ka faahfaahin doonaan. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkeenii subaxnimada, saaxiib yaal wanageta.